Meeshay maanta maraysana in yar oo sahlan oo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sameeyaa ku filan, laakiin asaga waan ogahay aniga nal baa u shidan, mar saddexaad baa soo noqon doontaa baa u shidan. Hal axsaan noo sameeya madaxweynihii kale oo dalka gacantiisa ku kala tegey, taariikhdaada ha ku qorin.
Safiirku ku milmay dowladda Xasan, dhex galay, muluqmuluqleeyey, waaba la bedelay oo waxaa loo magacaabay waddan xataa magiciisa aynaan weli maqal. Waa la tuuray. Turkigu xaggaas u tuuray. Nin kale ayaa lasoo magacaabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, Madaxweyne Xasan wuxuu shir albaabada u xiran yihiin la qaatay saraakiisha. Waxaa la sheegayaa saraakiisha in isku shaandhayn lagu samaynayo, canaan xoog lena inay ka dhacday meesha. Dhinacii kale mucaaradku ilaa iyo shalay iyagaa is haysta. Farmaajo door siyaasadeed kuma laha Soomaaliya ayay taagan yihiin ragga qaarkood. Turkigu waxa uu laad ku dhuftay ninkii daroonnada. Turkigu ma og tahay wuxuu isu muujinayaa sida la sheegayo inuu arrinta Soomaaliya dhexdhexaad ka yahay, sababtoo ah safiirku ku milmay dowladda Xasan, dhex galay, muluqmuluqleeyey, waaba la bedelay oo waxaa loo magacaabay waddan xataa magiciisa aynaan weli maqal. Waa la tuuray. Turkigu xaggaas u tuuray. Nin kale ayaa lasoo magacaabay. Sane Cabdulle ciidamadiisii waa ay baxeen, isaga oo ku dooday hubka anigu gacanta aan ku hayo waa hub qabiil gatay, Harti Abgaalniman la yidhaahdo oo jifooyin badan ka kooban baa iska leh. Hubkiina waxa la yidhi ama la bax oo magaalada kala bax, ama waxa la yidhi soo wareeji. Waa uu la baxay. Waayahay, marka koowaad bal in yar ila daawo.
Meeshay maanta maraysana in yar oo sahlan oo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sameeyaa ku filan. Laakiin asaga waan ogahay aniga nal baa u shidan. Mar saddexaad baa soo noqon doontaa baa u shidan. Hal axsaan noo sameeya madaxweynihii kale oo dalka gacantiisa ku kala tegey, taariikhdaada ha ku qorin. Badbaado qaran dowladdii hore haddaan nahay ma jeclin. Marka ergaas nala maqashiin. Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku oranayo, madaxweynow, walaalow, meeshaan hadda ay marayso gacantaaday ku jirtaa. Laba jid mid mid baana u furan. Inuu noqdo madaxweyne waddanka isku haya. Haddii Ilaahay u qorana soo laabto, hadduu Ilaahay u qori waayana isagoo sharaf leh uu noolaado.
Waa gartay.
Midda kalena waa ka xumahay saan u dhahayo madaxweynihii labaad oo waddanka gacantiisa ku kala tegay inuu noqdo. Taariikhdiisa hadda waxaa u qoran madaxweyne mar
Yab, waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor farfariisay. Maxamed Siyaad Barre wada eedeeyaan, mid siyaasadda hadda ku soo biiray, mid dhexdhexaad ah. Ninkan waaba wahaabi, wahaabiyadu waa necab yihiin, laakiin mid hadda ku soo biiray, mid kale, kulli waa cambaareeyaan, aad bay u maagaan. Madaxweynihii labaad oo gacantiisa dalku kala tegey ha noqon buu leeyahay, isagoo Xasan u jeeda. Laakiin Maxamed Siyaad Barruu duraya, Allah u naxariistee. Wax ka fiican, hal qof oo wax ka fiican xataa magaaladu ku dhashay ku qabtay ma jiraa? Magaalada uu ku dhashay mid kasta oo siyaasiyiinta Soomaaliyeeda inta hadda dalka siyaasaddiisa isku haysataa, wuxuba waa wixii uu isagu wax soo baray oo dowladdiisa wax ku soo bartay. Ma aha siyaasad inuu baray, laakiin aqoonti, macnaha waxbarashadiisii bilaashka ahayd kuwii wax ku soo bartay weye. Mase jiraa nin magaaladii uu u dhashay Maxamed Siyaad Barre uga roon? Kuma jiro. Waa calooshoodu shaqaystayaal. Ku soco marka hadalkan, ninkan wahaabi weye, waa ka dhex yeerayaa, ma ogtahay? Isagoo aad buu u neceb yahay. Haye, ku soco.
Labaad la doortay inuu yahay, markii labaadna Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Soo taariikh kaloo madow maaha in dalka gacantaada ku kala tago? Walaalow, min fadlaka wa ixsaanaka ha noogu darin. Adigana kuuma roona, annagana nooma roona. Kuwa aan ognahay inay kaa gardaran yihiin, qarankana ka gardaran yihiin, adiga garasho xumo intaa u samayso garta ha u wareejinin. Meeshay maanta maraysana in yar oo sahlan oo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sameeyaa ku filan, laakiin asaga waan ogahay aniga nal baa u shidan. Mar saddexaad baa soo noqon doontaa baa u shidan.
Waxaa u shidan shajarat alkhuldi wa mulki
Laa yablaa.
Inuu soo noqday wuxuu kasii qaaday Sahlan yihiin wuu kasii qaaday.
Inuu ku waarayo.
Intaan kugu filan haddaa soo noqoto sharciga Allah kuu barakeeyo. Hal axsaan noo sameeya madaxweynihii kale oo dalka gacantiisa ku kala tegay, taariikhdaada ha ku qorin ee waxaa taariikhdaada ku qortaa inaad doorasho dadka u diyaariso, muddadan ku hartayna dadkii oo midaysan aad teendhadii isugu geyso. Kaftan yar aan ku daray hadaayi, ninkaa wuxuu yidhi badbaado qaran. Ereyga badbaado qaran dowladdii hore haddaan nahay ma jeclin. Marka ereygaas yaa nala maqashiin.
Waayahay, Fahad Yaasiin 100% horta waa run sheeg weeye. Siyaasaddana siduu uga hadlo waa si cajiib ah oo dadka qaarkood aysan uga hadli karin. Waxaan la yaabay aayadda Qur-aanka ah uu soo qaatay, uu leeyahay shajarat alkhuldi wa mulkun laa yabla. Waa aayaddii Qur-aanka ahaydoo Xaawo ay lahayd geedkan shaydaanku waa tii uu ku yidhi, ma ogtahay geedkan haddii aa cuntaan waa jannadaa ku waaraysaan, mulkina weligaa waa iska haysan doontaa. Marka nalkaasaa u baxaya buu yidhi, kiibaa u baxaya. Shaydaan iyo balaayo iyo falfalowyaal baa isagana Xasanna ugu sheekeeyey, mulkigan waa iska haysan doontaa, nidaamyadan weligaa ka fuqi maysid, iska hayso. Haddana waa ka safayntii iyo barnaamijta ku jira. Xamarna xabad ka riday iyadoo nabada oo caalamku xabad baa ka dhacday, qarax baa ka dhacday, midna la waayey oo ay nabad tahay. Xasan isagaa hadda ka riday, badbaado qaran isagaa gacantiisa ku sameeyey, isagaa sameeyey. Mid kalaan rabaa inaan uga gudubno ninkan. Horta safiirkii u fadhiyey dalka Turkiga oo maalinkii dhowey duqaynayey meesha la yidhahda Baydhabo, ninkii duqeeyey, ninkii ka saaray, ciidamo Soomaaliyeed baa ka saaray Baydhabo. Lafta Gareen wax la dhahaa ma jiraan, Turki baa ka saaray. Turkigana waxa eedaa u soo jiiday ninka la bedelay oo safiirka ahaa oo Xasan Sheikh ay wax badan isla qabteen, nidaam badan ay wada fuliyeen, howlo badan ay wada fuliyeen. Ninkaasi marka sida la og yahay Baydhabo meel ka sokaysa waxa fadhiyey nimankii argagixisada ahaa. Weligood lama diririn, diyaarada ay leeyihiin kuma duqayn waxba. Si ciidamada Soomaaliya ay Baydhabo ugu gudbaan oo u qabsadaan, dhag dhag dhag, diyaaradihii Turkiga baa duqeeyey meeshaas. Iidaale miyay ahayd mise Mooda Mooda? Adigu uun labadaa magac waa isaga kay qaldamaanay. Kolba meeshaasay ahayd oo ay nimankaas fadhiyeen muslinlayska ah. Hadda may duqeeyaan haddii ay Soomaali u gargaarayaan? May, Soomaali uma gargaarayn. Wuxuu u gargaarayay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu inay halkaa galaan, inay burburiyaan, Lafta Gareen meesha laga saaro. Hadafku kaasuu ahaa, sababtoo ah haddii aysan taas ahayn, maalinkii aynu soo dhaafnay oo Sabtidii mise Jimcada galabnimadeedii, ciidamo waa intaan la bedelin oo xilka laga qaadin, ciidamo meel fadhiya oo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Lafta Garan ciidankiisii gadooday baa Turkigu duqeeyey. Marka ninkaasi wuxuu ahaa gacanta Xasan Sheikh uu adeegsado u ahaa, gacanta Xasan Sheikh u adeegto oo Turkiga oo ay isfahansan yihiin, dhadhamooyin badanna ka wada dhexeeyey buu ahaa. Laakiin waxbaa ku dhacay ninkii. Waxaa laga tuuray waddan xataa magaciisa aan la garanayn oo aakhiro dabadeeda ku dhow baa lagu tuuray. Nin kale ayaa Turkigu soo magacaabay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Mucaaradkii baynu imaanaynaa. Mucaaradkii Xasan wuxuu ka helayaa cimri dheeri. Waa waxyaabaha ugu fiican, jaanisyo badan bay siinayaan. Mucaaradkaa jaanis siinaya iyadoo adduunku kusoo jeestay. Turkigii ninkii bedelay, niman kale oo sirdoona iyo ciidamo la keenay. War hayna dhex gelinina Soomaaliya, mustaqbal baan ka leenahay, ayaan ka leenahay. Nin oday ah oo gaboobay inaynu hadda dabada qabsanno oo cimrigiisaba inta ka dhiman aan la garanayn oo mustaqbalka Turkiga uu ku baaba'o, war macquul maaha bay dheheenoo waa soo yaaceen. Markii la eedeeyey oo la yidhi diyaaradihii Turkiga lagu duqeeyey odayaal iyo Turkigu reefs buu u baxay. Waa kan okay, janis bay marka siinayaan iyadoo dunidii caalamku ay u heelan tahay. Waxay ku leeyihiin Farmaajo qayb kama ahaan karo wadahadallada. War haddaa isku biirteen idinku oo noqoteen, maxay ahayd, golaha mustaqbalka haddaad noqoteen, isaguna yidhi war idinka idinka mid noqon maayo, Siyaasadda Soomaaliya wax kuma laha miyaa? Madaxweyne, ra'iisul wasaare kama soo noqon miyaa? 5 sano dalka ma soo hogaaminayn miyaa? Ma adigoo mucaarad ah oo hadal uun la jooga baa ka saari kara? Macnaha waa wax cajiib ah oo la yaab la waayo. Waa fikrad ku salaysan, anigu waxaan aaminsanahay, doqonnimo. Waa caro doqonnimo ka kacday. Waa saan isleeyahay. Siyaasadda Soomaaliya waa la wada leeyahay, nin laga xigsan karaana ma jiro, laakiin nin baa jaanis helaya. Xasan baa ishayshaysigooda jaanis ku helaya. Laakiin waxaad moodaa inay si u fekerayaan. Hadda ka hor bal Farmaajo aynu isdhaafinno sheeko ah baa meesha lagu soo galay. Welina sidii bay u eg tahay oo Xasan inay isdhaafiyaan uunbaa u socdaan mooyaane, wax hadda u qorshaysani ma jiraan. Laakiin markay aragtid hadda inay ku brogaraamsan yihiin Farmaajo, waxaad moodaa in qorshe ay leeyihiin, Farmaajona uu yahay ninka qiilqiil gelin kara. Sidaa daraaddeed waxay rabaan bannaanka inuu tuuraan. Macquul maaha marka, uma tuuri karayaan. Asbuucaanina hadda dib loo dhigay sheekadan waxa uu u yahay iid, waxa uu u yahay farxad, waxa uu u yahay qiimo lacag qaaliya ugu kacaya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Baydhabo ka wada, oo intaa asbuucaasi waa intuu Galmudug aadi lahaa, waa intuu Hirshabeelle aadi lahaa, waa in howlo badan buu qabsan karaa. Asbuucaas howlo badan buu qabsan karaa. Taliyayaasha uu la shiray haddaynu u nimaadno, Xasan Sheekh taliyayaasha uu la shiray, Mahad Salaad iyo ninkii Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo adigu un muxuu ahaa wiilkii yaraa oo caytami jiray, ex Al-Shabaab Mahdi, rag noocaasuu la shiray. Waa la wada hadlay in barnaamijkii horey loo sii wado. Maalinkii dhoweed xoogaa taagtaaggii ka dhacay Sheekh Shariif maalinkii la celinayey oo Mahad Salaad iyo Ibraahim ay isugu dhaceen, iyadana waa la xalinayay. Barnaamijkana horey in loo sii wado baa lagu heshiiyey. Taasina waa tii madaxtooyada iyo Xasan Sheikh iyo albaabada shirki u xirnaa. Sani Cabdulle ciidankiisii waa uu baxay, Shabeellada Dhexuu galay. Marka hadalka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ah madaxweynihii gacantiisa dalka ku burburiya ha noqon, waxaad moodaa in uu wado inuu burburinayo, sababtoo ah ciidamadii dowladda buu kala fadilay, kala faquuqay. Haddana weliba waxaa la leeyahay wiilaluu adeeru yahay oo ku kalsoon yahay buu ku bedelayaa wiilasha hadda jooga. Xaalkaasi hadduu dhaco, laakiin Soomaalidu waa dad qabyaaladii qalbiga ka gashayoo haddii ay xataa ka karti badan yihiin oo nimankaa dhallinyarada ahi kuwan hadda haysta ay ka karti badan yihiin oo karti ahaan loo bedelo, ma aaminayaan. Waxay odhanayaan waa barnaamij qabiilaysan, Xasanna qabyaalad buu wadaa, wuxuunbaa kaga sii xumaanaya. Marka waxaa fiican rag hadda u heelan xukunkiisa maanta, wax rag uga ooman baa jira. Mahdi oo kale waaba ka eed badan yahay Xasan hadda. Qabuuraha isagaa ku eedaysan, meel walba isagaa ku eedaysan, dhulka la burburiyey, wadaadkii miskiinka ahaayoo muxuu ahaa shalay dhimanayay, Allah u naxariistee, oo 90 iyo siyaada ku dhintay, sababihiisu ku dhintay, isla shalay buu dhintay isagoon la duugin buu gurigii burburiyey. Mahdi baa waxaasoo dhan ku eedaysan. Marka si kasta ha ahaatee rag u caaboon buu haystaa, hadduu bedelo qabyaaladun baa loo arkaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.